Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kula wanaagsan. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, qolalka hoosena hayehe daryeelka insha Allah. Soo dhawaada, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Mardheexa waa idin dhahay, dhaqtarada u taga, soo hubsada arrinkiina. Waxaa la dagaal tegi karaa marka qalalafta igu qaataya, marka wax la ogaado qalalafa ila socota umaleyna. So markii la ogaado say wax u jiraan ayaa xal la raadi karaa. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, programkana waa meel wixii la cuni lahay, la cabi lahay laga barto insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, Allah horta idiin sahlo oo Allah idiin saqiro raadinta. Dabcan raadinta markay noqoto, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, laakiin linka uu idiin howl fududeeyaa daryeelka, waayo waa ku dhufsay ku dhaqaaq. And then ha iska iloobinina inaad articleka akhridaan nafaqada iyo waxtarkeeda. Cilada aan ka hadlayno oo su-aal iyo jawaab u baahana fahma, haddii laga fooljignaanayo iyo hadday jirtaba. Fooljignaanteeda kama dambeyn ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Ciladan hadda ka hadlayo saa kor ka aragteenba waa hadda lama huraan, waa coska jilaal, waa arrin la maraayo, laakiin dibudhac waa lagu sameyn karaa insha Allahu kheyr. Hadda iyo dan iyo faaladeeda dabcan waa kugu dhiirigeli lahaa adiguna inaa xal raadido, information raadido, ummadda dhex gasho, waayo haddaa fadhido fadhigaaga waxba kuuguma imaanayaan. Horaa waxaa loo yiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka isbedelka leen ka sheekeyn karaa iyo dhiirigelinta iyo haddaa isbaarto, dabcan saa dareemeyso, haddii intaa isbaarto soo laba hubsato, then waa ka hadalka waa iskeenaa. Okay, programkan dhegeysi waaye dabcan insha Allahu kheyr. See tahayba waa sad, dhiirigelintaba waxbay idiin tartaa. Allaha idiin hirgeliyo xalka aad raadinaysaan oo kheyra. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waxaan aada iyo aada iyo aada ugu kookoobay oon qaabkan ugu diyaariyay in aan dheef badan oo hakadka ku jirto idiin soo gudbiya intiina xalka raadinayso ee programka memberka ka ah. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Mar koobaad iyo mar labaad caafimaad Allah idinkugu daro, waa dadaaleysiina, Allah idiin sahlo insha Allah. Qolka supportka menopausekan joognaa insha Allah, welcome aa idin leeyahay. Marka menopause kelmadda waa English, laakiin af Soomaali markii loo barbar dhigo waxaa u qalanta kelmadda la yiraahdo xilliga dhalmo dhigista ama dhaqmaad baxa, kelmadahaasaa u dhow. Marka dhaqmaad baxu qofba si u qabtaa dabcan, oo lama dhihi karo gabdhaha dhan waa isku symptom. Gabdhaha qaar wuu kusoo hormaraa, Ilaahay baa og sababta. Dadku waxay dhahaan ama dhaqaatiirtu waxay dhahaan baaba'a nolosha keeno, daalka, isku roon la-aanta, nafaqa la-aanta iyo jirka waxoogaa inflammation badan la kulmo ama waxyaaba kalkale. So maxaa lagala kulmaa ama maxaase lagu garan karaa? So waxna waa looga hortagaa, waa waxaad qabanaydo ama Ilaahay idankiisa ay isku soo kordhinaydo. Waxna waa wax loo baahan yahay in aad maaragtay kusoo kordhido noloshaada, waxna waa qaabka lagu garto. Ka hortagii xalow rabaa, la tacaalkii xalow rabaa, garashadii xalay rabtaa. Dabcan kama dambeyntiina da-du markay socoto aqbalow rabaa. So siyaabo kala duwan ayuu nolosha usoo food saaraa xilliga dhaqmo dhigista ama usoo food saartaa. So horta marka horeba see lagu gartaa? Garashadeeda listi aada u dheer waaye, muddo dheerna waa ka hadalnay, inkastoon goosgoos uga hadlo inta badan raadinta aan idinka caawiyo, Allah idin caawiye, laakiin taxadirka fooljignaanta ama ka hortagana waa wax dhan. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, marka menopause intuu kusoo gelin ayaa layska moosaa. Marka symptomka menopauska in la ogaado aad ayay muhiim ugu tahay la tacaalka, waayo meeshay wax soo maraanaa dareemi kartaa. Okay, so haddaan gadaal u noqono insha Allah, anigu waa idin dhiirigeli karaa, qasab idinkuma lihi. Soo dabcan dhiirigelinti waaye, waanadi waaye, qofkii qaata iskale, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. So haddaan gadaal u noqono, hubaal gabar dhalinyaro ah ee da-deeda hadda le kasoo baxday dhowr iyo toban jir, 20kii iyo jajabkii ku jirto, jirkeeda si fiican oo xayow u yahay, active.
Laakiin marka lasoo roonaado oo 30 sano iyo lasoo aado, menopause iska imaan karaa. Markaasna waxaa keeni karto wax badanoo isku jirjiro. Okay, videogan inuu naga dheeraado ma rabo, maadaama adeegyada xilligii lasii daynaya ay noqotay ardada. Soo dhawaada, welcome. So waxaa keeni karo dabeecad xumada. Dabeecad xumo cidna uma xisaabsano, qof walba siduu doono u hadlaa. Afkeena waxsan Allah ka keenay. Kuleylka loo yaqaano internal heat when comes to the way you talk. Dadka qaar waa aggressive when they talking. I mean, way qayliyaan, way caroodaan, way hadal ad adag yihiin, ayaga dhan waa dad ad adag. Marka dadkaas the way they talk le maaha, there's internal heat with it. Dheriga maxaa kuleelka ka keenaa layiri? Dabka hoos yaalo. So gabdhaha qayliyo runtii hormoonka wuu ka qaldamaa. Menopausena kuma yimaado uun gabow. Dadka qaar ayagoo dhalinyaraa oo dhowr iyo 20 jira ayuu ka baaba'a, 25 sano actually ka bilowmaa baaba'a hormoonka. Waxyaabaha hoolboobsiiyana caradaa ka mida. Carana dawana ma leh, cid ka hadashana ma leh, cid kaaga digtana ma leh. Waqtiba looma hayo, qof walba goonidiisa u cararaa, nin walboo naftaa waa adduunkan. Okay, so yes, qofkii kugu dhib qabo, qaabka ula hadashay, qaabka u degdeg badan tahay, qaabku xaalku kaayaa, laga yaaba inay ku karaahsadaan ama ku kahsadaan ama caadi iska dhig lagu dhaho ama lagu celceliyo. Laakiin cilada ay carada keenta lama ogo. I mean, cilado badan ay keentaa carada. Ilooshay keentaa. Muxuu leeyahay menopause? Brain fog wax loo yaqaano. Waxay keentaa hurdalaan, insomnia wax loo yirahdo uu leeyahay, night sweat, habeenkii dhidid yimaado, markaad deep sleep gashid aad dhidid fax ku dhaha. Dadka qaarna maala cadeedeeba la kulmaanba dhididkaas. Jir qalayl ilaa iyo macdantoo qalasho, caadadoo irregular noqoto ama aan kuguba dhicin ka alamagan. Breast tenderness waxa loo yaqaano ama sore breast, naasa xanuun ama naasa darar ama naasa garaac, ilaa biyo kulula xataa naasaha ka yimaada ibtooda. Okay, cagabalbal, cagabarar, jir isbedel, timahoo daato, cilada aada fara badan uu leeyahay. Okay, so waa maqasheen aan malaynaa mahmahda la yiraahdo "Qunyar socod qodaxma muddo". So dadka tartiibtooda iska baariga ah inta badan, maasha Allah, arrinkan kuma soo degdego. Wuu imaanaa aakhirka koley, dabcan mar un waa la dhalma dhigaa, laakiin dhidhidhidhi dhowr iyo 20 sano iyo dhowr iyo 30 sano adigoo wareersan badi leysma arko. So okay, aa laga yahay xagga. Okay, isbedelka jirka wuu leeyahay. So waa aragtay markii dhalinyaro layahay, maasha Allah, waa la tootoosan yahay, hanaankii tootooska waa dhumaa. So gabdhaha qaar, annaga dadka dad waxaa la runta dadka u runtaa, laakiin way ka rooraan. Ma rabna inaan isku fiirsanee, waa nala galgalay. Okay, xoogaa busbus waa jiraa, waa la bubuusma. Marka dheef la-aantana dabcan waa wax iyadana optiona. Dabcan reer dabiib dheef hodanaa ka tihiin, caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha, laakiin dheef la-aantana way tahay. Marka nafaqooyinka ugu fiican markii la cuno, la cabo oo caafimaadka lagu dabaqo, menopause gadaala u degaa. At least qeybtii nafaqada waa la tacaashay, laakiin qeybaha kale waa internal heatkaas, like dabeecadaadoo macaan ka dhigto, Ilaahay afkeena waxsana ka keenay, adoo duco badnaado, adoo hurdadaada u fiirsado, adoo isku roon noqdo, adigoo jeclaado caawinaada ummadda, like baarinimo iyo qof walba kheyrka la jecel, intii dhimatay intii noolba u duceynayo, qof walba muraadla u duceynayo, ilaa afkeena waxsan ka keen, adoo jasta baariya, adoo qalbi wanaagsan oo baariya oo duco badan, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, noloshaada siduu Ilaahay u qadarayna ku qanacsan. Markaas waa sii jaan qaadi kartaa. Isku roon xagga dheefta waa noqon kartaa, laakiin isku roonaanta maaha uun dheef lee la tacaal, waa dhammaan caafimaadka darfo badan kala tacaal. Marka gabdhaha early menopause-ka galo, si premature u qabto, inta badan maxaa loo yiraahdaa? Yes, waa da-yar tahay, laakiin waxba maku qaban karno. Inkastoo la ogyahay menopause inuu salfanayo caafimaadka lafaha, caafimaadka visionka ama aqraaraha iyo nuurka indhaha, inuu salfan karayo quruxdii hanaanka, tabarta oo dhan, adiga dhan, xataa fertilitygaaga inuu dhaawacayo oo ilmo in la dhalo ay kugu adkaan karto, riximka inuu shutdown noqon karo, caadada gebi karo, system badan inuu gabdhaha ka qaldo, hadhowna uu ku furo buuq xagga thyroidka, xagga caanaha naasaha, xagga ugxaan daciifka, xagga caada gabka, Xagga caloosha iyo dheefshiidka iyo waxqabadkeeda, bodygana oo isku dhexyaaca oo figureka la dhumiyo ama hanaanka, like qaabkii shalay u totoosneed la dhumiyo, dabeecadda xumaato oo gabdhuhu qaar ay iska noqdaan dad aada u afqaraar ama aada u kulul ama aada u hadal qaldan shalayse. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keenay. Marka menopauseka support badan u baahan yahay. Dabcan jirkoo la nadiifiyo u baahan yahay, jirkoo nafaqo fiican la siiyo iyo adoo u naxo haddaa weliba rabtay taran. Hadduu caafimaad daradii le kaaga qaylisiiyo waa halkeeda, because of daalka iyo nerveska iyo urda qalqalka iyo adigoo xoogaa gabow dareema, adoo xasuusta iyo waxa arrimaha dhaawacmeen. Taas haddaa xal u raadinaysa, just relax, naso, raadso nafaqo fiican, isku tootoosan, Ilaahay bari. Just markasta ood kululaato, biyo isku shushub, dharyaroo kuu qalmo qaado, naso, ha buuqin, dadka kaa qaylisii ka leexo, xoogaa istootoosi leh, adjustment samee. Laakiin marka taranna la rabay, menopausena soo hormaro, markaas waa marka loo baahan yahay in loo istaago oo dheefaha qaar laga mid dhigo daily in la qaato, insha Allah. Inta muraadka laga helaa, caadada iska saxee, ugxaanta ka koree, hormoonka iska saxa, Ilaahay idankiisana kabacdi reverse lagu sameeyo, because waxyaabaha reverseka lagu sameyn karo waa menopause, because time uu ku siinaa. Haddaa 60 sano iyo 70 sano tahay, I don't think so, Ilaahay baa wax bixiyee. Laakiin hadday da-daadu yar tahay oo weli facaa dhalayaan, then fursad waa haysataa. Waayo gabdhaha qaar markuu dhibaato ku haayo waa weli waa 40+, weli waa xili dhaqmaad. So inaa iska yacyacaysa le u baahantaha iyo inaa adiga Ilaahay idankiisa wax ogolaato, sida tanasul oo kale. Tanasulka haddaadan adi ogolaanin, then weligaa waxba kama tanasulaysid, qaas ahaan waxyaabaha caafimaadka u keeno damqashada. Okay, so cunto Soomaali dabcan waxyaabaha layska canaanto waa laga tanasulo. Qaabka loo hadlo oo qaldan, of course inaa hadashid waa muhiim. Ilaahay afka wuxuu noo siiyey inaan ku hadalno. So hadal haayaa layiri kii wax taraaya hay, hadal macaan inaa ku hadashid iyo jadwalka nolosha inaa saxsatid. So yeah, that's it. Menopause haddii gadaal loo riixayo waa kaasa. Symptomkiisa wax lasoo koobi karo male, ciidan oo ka batay, laakiin isku fiirso insha Allah. Menopause ma layska baaraa? Dabcan markay isku dhexyaac levelka hormoonka oo qaldan uu jiro, testiyadaa sheegi karo. Gabdhaha qaar afcad ay dhaqaatiirta ku dhahaan menopause inaa gashaan ka aragnaa ama early menopause inaa gashaan dhiiggaada ka aragnaa. Dabcan qofkaas gacan isku hayn iyo daryeel iyo gadaal u deg iyo tanasul iyo isla tacaal isnafaqe, kheyraad badanaa loo baahan yahay oo weliba waqti dheer la geliyo. Allah noo sahlee insha Allahu kheyr. Laakiin qofkii hadduunan tacabkii marin, menopausena qadka soo galay, maxaa la sameyn karaa? Waa lala meereysan karaa leh. So waa iga talo, talo waa tii Ilaahay, adi adaa baahidaada garanayo. So dadka qaarne waxaa dhibaato ku haysa lurkuu keenay iyo xanuunkii juucjuuci, isbedelka iyo siduu xaal adduunyo noqday. Dadka qaarna runtii maba u baahnaba the whole system of menopause, because weli waxay ku jiraan taran raadin. Ilaahay baa bixiye. Menopausena dabcan waa dhalmo dhigistii. So gabar menopause lagu sheegay taranna rajo kale fadhi uma yaalo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqooyinka qaar waxaa idinkugu diyaariyaa inaa ogsoonaataan waa wax fertilitygiina qeyb aad u wacan ka qaadanayo, mana raba inaad joojisaan ilaa muraadkiina aa heshaan. Dabcan gabar uurla ma taabata nafaqooyinka idiin soo galayo programka, laakiin gabar raadinaysa, yes, okay. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan ha ka walwalinina haddii ciladaas qof waa lagu sheegay i dhageysto, dadaale loo baahan yahay ay dhexdoo xirataan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Menopause meeloo soo galo dhexdaa loo xirtaa, haddii kale ma aqaanahe sida loo memeereysanayo. Markuu systemka dhan la baabi'iyo oo tarankii wixii dhan laga dhex baxo, lurka wuu kaa joojinaa, all the headache iyo maaragtay xanaaq iyo isbedel iyo waxaasoo dhan wuu qadku ka baxaya. Kabacdi gabadhuna waa iskala qabsanay caadalaanta forever and ever. Weliga Allaha caadadaba kuma riyaaqaysa ama kuma fikiraysid. Kabacdi hortaada u baxee gabar waayeelada oo caafimaadkeeda guud iska ogaato, intuu Ilaahay nolosha u qadarana noolaan doontaa noqone. Qalaas, qaybta taranka waa ka hare. So menopause haddii aa maqasho, waa wax la xiriira tarankaagii oo howlgab ku yimid. Laakiin inta la dhex maraayo, haddaadan de iska yacyaceynin oodan isku rooroonaanin oo xaalkaaga Ilaahay noo roonaaday aadan gacanta ku qabanin, Wuxuu keenaa xanuunaad badan sida wadna garaac, lafa xanuun, murqo xanuun, daal, dhidid, timahoo baaba-o ilaa bidaarba iska noqdo, korkoo aad isku bedelo iyo waxyaabo kaloo lasoo koobi karin. Xaas hadaa taa xataa inuu ku saameeyo xagga niyadda iyo ilagala howshaas waa dhici kartaa, iyo inuu qofka gabadha ay buuq badnaato because somehow ma fahmi karno, waxaan ma ahaan jirin, qaabkaan uma oolin, bodygaaga ama jirkaaga saan ma ahaan jirin, tabartaada saan ma ahaan jirin, like waxbaa kaa siibana, waxbaa kaasi dhuumana, kaa sibxana. Marka si aan u dhahna ma naqaan. Taas why gabdhaha qaar waxay dhahaan, "I don't even know what's wrong with me," like waxbaa iga qaldan laakiin farta ma saari karo. Marka wax badanaa jirka ka qaldamo. Marka insha Allahu kheyr, caafimaadkana Allaha inoo toosiyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saan idiin sheegay, boqolka saboodka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoosaan joognaa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Cashirkeeni saan ku baxayey ayaa inoo soo noqday, muddo dheerna waa sugaynay. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale, qolalka fertilityga ku nasanayna insha Allah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, good luck idin leh. Asalaamu calaykum.